Waxaa laga yaabaa inuu sideed ama sagaal degmo la ruqi lahaa xilligii dowladda Siyaad Barre, laakiin degmada dad baa sameeya, soo maaha? Dadba maad haynba, dad yar oo dib usoo fufayaad ahayd.
Koonfur bay aadeen. Koonfur bay galeen ba, waxay galeen gargaaradii Kismaayo iyo Xamar iyo
Haa. Marka taa xisaabta ku darsada Dhulbahantii Dhulbahantaha hadda jooga iyo Dhulbahantihii Daraawiish ka hor labaduba way ka badnaayeen xilligaa dowladda Siyaad Barre.
Ina ilma adeerayaalow. War dhegeyso.
Xilliga dowladda Siyaad Barre Dhulbahantuhu dad yar buu ahaa.
War anigu dhegeyso, anigu hadda beryahan ma laleeyahay Etoobiya lala dagaalamaya? Anigu waa ka soo horjeeda Etoobiya in lala dagaalamo, sababtoo ah wallaahi niyow hadda kadib dagaalada aynu ka fiirsano harta Hartiyo ama Daarood oo dhan baan la hadlaya anugu. Sababta ma taqaaniin, adeer? Etoobiya annagaa xad lale, dadka Etoobiya xadka lale hadda yay yihiin waa Daarood.
Dhulku
Waa Daarood.
Waa dhulkani innaga unbaa waxa shay waxa koosay innaga maaha.
Ma Marka nin Xamar joogaa inuu dhaho Etoobiya lala dagaalamaya, wax dare inaga noogama jirto.
Haa. Hadhowna uu muufadiisa iska cuno.
Dee waxa ku baaba'ay Waa
Suldaan, adaaba hawl kala wadee, adaaba hawl kala wada. Anagu Sanaag iyo Sool baanu ka sheekeynay, xaggaad Etoobiya
Maya, sideedaan ka hadlayaa inaad dagaalada sideeda.
Maxaanu Etoobiya isku haysanaa?
Ama Jawlow, inaad xilligaas maynan dad degmooyin badan soo saari kara maba aynan ahaynba. Waxaynu ahayn dad Daraawiishti kasoo kabanaya oo fufaya oo qoyskii 10-ka qof xilligii sayidka ahaa, xilligii dowladda Siyaad Barre saddex ama afar bay ahaayeen.
Midkaa waan kula fahmay, Daawudo, midkaa waan kula fahmay. Adiguna waxaad ila fahantaa.
Degmooyinkana dad baa soo saara oo sameeya oo dhisa.
Adna taariikhda ma haysaa? Meesha la yidhaaho Awrbogays qaabka Sanaaga ay ugu birtay ma haysaa? Ilaan gobollada waa la kala jarjaraaye.
New Awrboogays horta Awrboogaysi waa meesha ay iska galaan Sool iyo Sanaag, oo Sanaag bay raacsan tahay, laakiin Sool xadka Sool meel u dhow buu maraa, Ciidda Casiimo wax saasaa la dhahaa buu maraa.
Xadkana xadka ka hadlaysa waa kan imika, soo maaha?
Xadka labada gobol.
Waa kan imikan baad ka hadlaysaa hadda.
Meesha labada gobol ku kala qaybsamaan dee bay ku taallaa.
Kii hore ma haysaa?
Labada gobol meesha ay ka kala xukumaan soohdimaha labada gobol.
Kii hore ma haysaa?
Sarmaayo hadda tuulada Sarmaayo waa Sool bay saaran tahay. Haddana marka maab ahaan la eego waxay saaran tahay Sanaag bay saaran tahay. Baraagaha Qol bayba in yar galbeed ka
Sarmaayo bartankuu ku dhuftaaba suuqa Sarmaayuu maraaba.
Haddaba Awrboogays waagii
Baraagaha Qol
Xadka labada gobol.
hore waagii hore intaan gobollada iyo degmooyinka la magacaabin, Awrboogays Sool bay ahayd, Sool bay ka tirsan tahay Awrboogays dhul ahaan waa Sool.
Ha ahaato, laakiin xisaabta ku darso.
MBC.
Xisaabta ku darso.
MBC. Baraagaha Qol, baraagaha Qol.
Awrboogaysi xilligaa way yaray.
Anaa ka soo jeeda, aniga ka imaaday baraagaha Qol.
Awrboogays xilligaa way yaray.
Waan aqaanaa dee dhulkaa Dhahar iyo waan aqaanaa Qol iyo Xingalool iyo waan aqaanaa dhulkaas.
Yaraan iyo weynaan kama hadlana, Daawudow, isku day inay fahantid. Dhul ahaan baan ka hadlayaa, dhul ahaan, district ahaan baan ka hadlayaa.
Dhul ahaan waa Sanaag baa la raacshay, ha, laakiin Sool bay ahayd inay raaciyaan, laakiin
Sanaag markii la raacinayay waxaa ka hoos baxday ilaa waqtigii dowladdii kacaanka ahayd bay Siyaad Barre, soo maaha?
Degmadee bay ka tirsan?
Sanaag haba la
Sarmaayo iminka degmadee xukuntaa?
Ii kaadi, ii kaadi, Suldaan. Nabigaa ku soo Sanaag haba la raaciye.
Awrboogays waxaa xukuntaa Ceel Afweyn, Degmada Ceel Afweyn.
Waxay ahayd degma ahaan in la siiyay ahayd oo Sanaagna lagu daro. Midhkaa miyaad ila diidanta?
In degmada Koonfurta Sanaag loo asteeyo iyadaa ku wacnayd.
Iyadaa ku wacnayd.
Awrboogays baa ku wacnayd.
Haa.
Haa.
Ceel Afweyn de hadda waxaa ka xiga Kulaal iyo meeshan tuulada la dumin jiray oo biciidada iyo isku qabsadeen kuladan yaroo Garxaajiska Habaryoonista.
Intaasaa rabay inay la fahantaan.
Dogoble baa ka xiga.
Dee hadda degmooyinkanaa sheegaysaana Werwer iyo Boocame iyo gobollayba u dhigmaan SSC Khaatumo haddii la qiimeeyo gobollayba u dhigmaanba iyo Kalabaydh iyo magaalooyin waaweyn baa jira
Dee mee hadda eeg tusaalaan ku siinayaa Maxamed nimankan la yidhahdo Maxamed Harte oo Majeerteen. Iyagu waa Dhulbahantoo aan Daraawiish gelin oo kale, soo maaha? Dhulbahantoo Daraawiish ka badbaadiyo aan gelinba oo kale ay ka dhigan yihiin tiro ahaan, ma ogta?
Ahaa. Qaarkood waa ku jireen, qaarkoodna waa soo
Iyagu way isbambaaniyeen. Laba reer, saddex reer baa, reer Khalaf unbaa ku jira iyo reer Xirsiye.
Xoogaa yaroo Ciise Maxamuud oo seef lagu soo geliyey.
Iyo Gambool, Gambool de Gambool iyo Ciise Maxamuud xoogaa yar, haa.
Iyagana seef baa lagu soo geliyey.
Eeg, waa Dhulbahanta Daraawiish ka badbaaday oo kale unbay ka dhigan yihiin. Waxay soo saareen imise degmo, imise degmay soo saareen markii dowladdu dhacaysay ay haysteen, marka kuwa lala dego laga reebo ilaa sagaal degmay soo saareen ama malaha marka kuwa lala dego laga reebo.
Aad iyo aad.
Yacni gobolka Bari waa lix degmo, lixdaa degmo afar iyagaaba iskale baan u malaynayaa. Degmada Boosaaso Harti oo dhan baa wadale.
Ilma adeerayaalow.
Degmada Bandarbeylena Leelkasaa la dega.
Adigu afar ama shan bay leeyihiin gobolka Bari.
Xitaa kaska qabaa la degan. War Majeerteen dad badan baa la degeen iyo waa ee Dhulbahanta iyo waxba ma kala badna nafle Majeerteen.
Ma inaad iyagu way badbaadeen, iyagu waa Dhulbahantoo aan ninka af qurmin oo kale u dhigmaan Dhulbahantii hore ee Daraawiish ilaa meelaha ahaa.
Midda kale Majeerteenku waa guur badan yahay.
Haa, Majeerteenku waa guur badan yahay. Dhulbahantuhu 15 halaad baa laga sugayaa oo aan
War ninka Majeerteen, dhegeyso, ninka Majeerteen, dhegeyso, Majeerteenku naag jareer hadduu arko waa guursanaya, wallaahi ma naxo.
Dee inuu Dhulbahantaa waxa baabi'inaysa mataqaan 15 halaad bay ka 15 halaad lacag u dhigantaa baa xitaa magaaladii lagaaga sugayaa. Naagtii magaalada aad ku guursatay yarad baa lagaa rabaa aan xoolaba dhaqayn ee magaalada joogta.
Majeerteenku waa guur badan yihiin.
Arrintan Daawud oo xalay aadka ugu qoslay waxay ahayd arrintii Garaajaaca Garaacday uu sheegayey, uu yidhi ninkii iyo gabadhii, wiilka qalaska iyo gabadha qalasada ee isfahmay, intaanu 12-ka habeenimo la gaadhin waanu isku daraynaa, waanu isugu ducaynaynaa. Waxaa dhacday hal wiil iyo hal gabadh baa meeshii yimi, ma garatay, oo kasoo qayb galay Xafladii buuggii oo farta taagay, afka joog isku siiyo, isfahmay.
Farta taagay. Farta taagay ragna.
Waa wiil iyo gabadh hadda meeshaana 5000 oo qof baa taagnay. Waa hal wiil iyo hal gabadh.
Isla markaaba.
Waa laga wada dhacayaa.
Isla markaaba.
Waxaan afka beerkiisaynu khiyaali baynu haynaa.
Beerkiisa in adeer.
Waa cadow weyn, haa, cadow baynu iswajahaynaa, tirana ma ogolin oo waxa iga yeeshay.
Maxay dhaheen isimadii?
Waa laga wada dhacay.
Gabadh walba waxay rabtaa shan Gabadh walba waxay rabtaa 40 ama 50 halaad in laga bixiyo, waa mag.
Waa laga wada dhacay.
Hadda waxaasi ma jiraan.
$10,000 bay rabtaa.
Lacag bay rabaan hadda lacag bay rabaan.
Iyo faras iyo qori.
Dee 10,000 bay rabtaa.
Waa kaa qaaday.
Anigu Soomaalida
Meherkeeduna 10.
Soomaalida waa fiiriyey, dhegeyso, labada reer ee Majeerteenka mataqaanaa iyo reerka la yidhahda Abgaal, labadaba waa guur badan yihiin.
Haa.
Haa.
Duulana waa
War soo dhow Duulaano.
Labadaa reer mataqaanaa guurkoodaa badan.
Aad iyo aad.
Ilaahay iyagu laakiin waxba uma aaba yeelaan Madhibaan, Jareer, Tumaal. Gabadha Madhibaan iyo ta gabadha Jareer weyne labadaba isku sibay u guursadaan.
Iyagu ma kala saaraan labada reer, ma kala saaraan
Majeerteen iyo Abgaal absolutely ma naxaan.
Haa wallah.
Haa, ma qoslaan.
Yowgaadeenba de yowgaadeenba.
Ogaadeenku ma dhaqanku waa ku dambeeya.
Or ma ogaadeen ku qof aan la garanayn ma guursado.
War Cabdi Ile baa markuu khasbay oo yidhi hala isu guriyo dadka oo beri wax sameeya, iyadiina socon weyday. Cabdi Ile 50 qof isugu guuriyey.
Soo dhow Duulaano, Garaad, soo dhow.
War waan dhawaay, maxaa la sambaruruwa?
War waa Ilaahay mahadiya.
Haye.
Wallahi waa boqol boqol. Maxaa inoo kala dambeeyey?
Nabad nabad, wallahi Ilaahay mahadiyey.
Haye.
Ya.
Markaan aanu iska caweynanaye, update maxaa noo wadaa?
Maxaa haysaa?
Update
Maxaa meesha ku haysaa barwaraba? Xalinta hore xaflad la yaab baa saacad ka dhacday.
Waa iska sheekaysanayna.
Xalinta hore. Iyo dhibaatada waxay negative wax ka soo
Iyo inkastoo abwaanka taariikhdiisa aan laga sheekayn iyo dee ma garanaysaa CV-giisii.
Inaad wax ka waaya mataqaanaa Jawlow, reerkeena waxbaa ka siiyaan jiray.
Dee buuggay ku urursantaa baan u malaynayaa kolley buugga.
Jawlow. Inaad
Anigu kaalay. Labadaa qofii markaa khudbaddii garaadka markuu saa u jeedshay bay gacan
Labadaas Jawlow.
In loo qof oo dhiiran bay ahaayeen oo ka faa'iidaystay fursadda.
Duulaanow haa.
Reerkeena inaad ku aragtay muujiyo hal cillad baa ku arkay anigu.
Ar fudeyd baana dilaya, fudeydkana dilaya.
Maya, xaflad baa la dhigayaa kowdhe. Waxaa ku jira 500 oo positive oo wanaag ah. Wax yar bay ku dhex arkayaan oo ama ay khalad u qoonsadaan xaggooda, ma garatay, oo siyaasad laga leeyahay. Kowdhe. Wixii bay TikTok alaabaya halkaa maxaa la siiyey, yaa cidna loo keeninay baaye go-ay tuurayaan.
War waa la iskala qabsanayaa reerka dee siyaasadda hadda xoogaa maamulkan ugu cusub.
Markaa niyo cilada inaad aragteen muuji, ma garat.
Cilladda anaa kuu sheegaya. Marka anigu indhahayga xalay baan kusoo jeedaa, madaxuna way xanuunayaa, iminkadaan kula hadlaya madaxu xanuunaya kowdhe kaarjoonay ma taala guriga.
Amba xalay waa soo jeeda garaad, maanta xogaa yar seexday oo hawlo
Horta waa ciladu ciladu waa caanaha geela iyo hilibka geelka, khudaarta ma cunno, khudaartaynan cunin.
Maya, calaashaan maya, jaahilnimada yacni hal point la soo qaato.
Jaahilnimo inagama aha, waa Waa dhiigga kulul baa inagu badan, markiiba dhiidu istaagaya, boqolku isku xidhaya.
Waxaa innagaa isugu sheekaysanay, dhiig kulul ma jira, adduunka oo dhan baa dhiig kulul. May maqli, may maqlaysaa garaad? May wayna dadkeena dhalinyar waana la hormarsanayn, dadkan ma horumarsanaa. Eeg, siyaasadna ma garanayaan, qodobka siyaasadda lagu garaacayo ma garanayaan, wax walba realiteed bay moodayaan, real ma garatay? Hayaay, maalin dhawata inaa aragtay moojiyo, maalmi halkan laga soo laabtay, jamaahiirtu ay garaadada qoryaha la hor istaageen, ma garan? Maalintaa waxaa go'aan la gaadhay in siyaasadda SSC daaha dabadiisa lagu maamulo, waxba media la keeninba kowdhe.
Waaya.
Ilaa hadda sidii baa lagu wadaa, laakiin waagii halkan ku socday hana loo sheego maxaa jira, hana loo sheego, wax walba oo loo sheegi jiray, ma garatay?
Xaaladaha iska cusbaade, adiguna taana la soco, dad dagaal ku jira xaaladaha iska
xaaladaha cusboonaadeen, laakiin dee wax walba in loo sheego dee maalin dambe watay qoryo la soo hor istaageen magaraad.
Dee maya, dadku sida adigu hadda haddii reer dhan ha dhihin, micnihii siyaasad ma garan dadku, ila wax walbaal welay, nin xun buu leeyahay, nin fariid uu leeyahay, nin wadaad sheekh iyo shariif buu leeyahay.
Maya, intan miidiyaha joogtaa Inaa intan miidiyaha joogtaa dambaysaa, dadkii wadankii maaha.
Dee inta meediyaha joogtana dee dad waa u leeyihiin micnihii waxyaalaha iyo jambalada fahmaya way leeyihiin.
Maya, dad ayagu ka aamusaa waxaan Maya, way iska aamus dadka inta waxgaradka in adeer maba ka hadlaan de, may maqli aqoonta leh meesha dadka qayliyaan adeer waa dad waxa weeye aanan waxna baran in adeer meelahaana qadiyadna lahayn oo interest TikTok jooga, ama caanimo ha noqoto ama gifta ha noqoto, ma garata? Waxyaala noocaasa oo habeen walba wixii cusub bay doonayaan inay ka hadlaan, wax hore iyo wax kasii horreeye, wax kasii horreeye toona waxba kama gelin, waxaa soo socdaa ma qiimeynayo, ma fahanti?